Nacam, intaysan dhiminin ayna falayaan. Xataa idaa goortii akhadnaa aan qabanno, buu yidhi Alle, mutrafiihim kuwooda loo faajafaajeeyey. Loo faajafaajeeyey waxaa laga wadaa kuwa xogaha adduunyada la sii baa la sheegaya. Xataa idaa goortii akhadnaa aan qabanno mutrafiihim kuwooda loo raaxa raaxeeyey bilcadaabi, cadaab aan ku qabanno, idaa markaaba hum ayagu yaj'aruuna kuwa cabaadaya wey. Laa taj'aruu, ha cabaadina, alyawma maanta, inakum adinku laa tunsaruun, lidin heelin ma hayo, mina xagga idinkaga heelin ma hayo baa laleeyahay. Limaada? Qad kaanad waxay ahayd aayaatii ayadahaygu tutlaa mid la akhriyo calaykum korkiina, fakuntum waxaad ahaydeen tankisuuna kuwa ka jeesto, tankisuuna kuwa ku laabto calaa acqaabikum cirbihiina korkooda. Ayadaha marka la akhriyo ka jeesanaysa. Limaada? Mustakbiriina xaala aad tihiin kuwa isweynaysiinaya baad jeesanayseen. Saamiran, yacni xaal aad tihiin kuwa kusoo jeedo bihi qur'aanku, tahjuruuna xaala aad tihiin kuwa yacni ka hajiroonayo ama ku aflagoodoonayo baad jeesanayseen. Waxaa la yidhi kuwan loo faajafaajeeyey cadaab markii lagu qabto oo xoogahoo la xanuunjiyo ayay cabaadayaan, afkay kala tagayaan. War maanta ha cabaadina, cid idin helinaysa ma abuurno baa la leeyahay. Sababtan waxa weeye, adduunka markaad joogteen ayadihii laydinku dul akrinayay ee akhyaarta idiin sheegaysay baad ka jeesateenoo raadkiina, yani qofka hadduu waxa diido gadaal ka noqdo, qof raadkiisa ku noqdo koto wey, raadkiina baad ku laabateen baa laleeyahay. Adinkoo weliba isla weyn xaramka ay joogeen ama meeshii ay joogeen bay leeyihiin halkaan ehel u nahay annaka, sharafna waan leenahay, dhulkaan barakaysan baan haysanaa, ruuxiina la tagay wareerka. Saamiran, weliba iyagoo qur'aanka wax ka sheegaya. Saddex waa la dhihi karaa. Qur'aankay wax ka sheegayo inay habeenka dhan caynaya aa kusoo jeedaya. Waxaa la sheegay aayad noocaas u sheegay, waxa waa been, shicir wey oo war hore lasoo aruuray, waxba kama jiraan. Ama Nabi Maxamed ay kusoo jeedayaanoo waa sixirow, waa shaacir, waa kaahin, waa majnuun, waa beenlow bay leeyihin. Ma garat? Ama muqadasaat islaamkii xaramka dhulkay caynayaanoo ay war wax ka jira male waa la weliba way ka yani ama way ka fogaanayaan, ku hijroonayaan oo iskaga agtiisa tegi mahayaan qur'aan iyo wuxuu nabigaan wato, ama way ku aflaga doonayaan, waa caynayaan. Labada waa la dhihi karaa. Nacam, waa la weydiiye, waxaa la yidhi afalam yadabbaruu, miyaynan fiirfiirinin, addaashaan aan wax fahmaynin, alqawla qur'aanka miyaynan fiirfiirinin, orahda oo qur'aanka laga wado, amse ajaa'ahum waxaa u yimid maa shay baa u yimid lam yaati aanan u imaadin aabaa'uhum aabyaalkood alawaliina ee horreeyey, amamse lam yacrifuu may garanin miya rasuulahum rasuulkooda, oo fahum ayagu lahu asagu munkiruuna kuwa inkirsan wey. Amse yaquuluuna waxay leeyihiin, yaquuluuna waxay leeyihiin wey, bihi rasuulku jinnatun waaliba ku sugan. Bal iskaba dhaafay, jaa'ahum waxaa u yimid bilxaqi, xaqi ayaa u yimidoo wa akharuhum badankoodna lilxaqi xaqu kaarihuuna kuwa naca waa layidhi. Bal inta istifhaam lasdhex daba dhigay fiir adigu. Waxaa la yidhi wax xaq leh lemaha miya? War waxa qur'aanka fiirfiirin ma hayaan miya? Ama waxaan aabbahood u imaanin baa u yimid aabyaalka hore? Ma diin diinta tir bay leedahay oo ilaa yacni Aadam bay isdaba haysaa, saan baa ambidii loo soo diri jiray. Ma wax cusub baa u yimid ama rasuulka ayayba garanayn oo inkirsan yihiin baa layidhi. Rasuulkana Abu Sufyaan markuu u tagay Xeeqle maxaa ku yidhi? Waa nimaan garanayno, abtirkiisaan garanayno, annaka naga dhashay, nin fiican buu ahaa. Wuxuu weydiiyey ninkan aad sheegaysa ood leedahay ciidina siiya aan iska qabanne, iga warran buu yidhi. Markiisa hore nin fiican ayuu ahaa, saan buu ahaa, waa garanaynaa. Yaa raacay ayuu yidhi. Waxaa raacay dadka masaakiinta iyo waxaasaa raacay ayuu yidhi. Waxa aad sheegi Haddaan fiiriyo ninkaan nabiga uu yidhi, horta halka aan cagaha ku hayan waa qabsan doona uu yidhi. Muqiirata binu Shucba, Kisra naa'ibkiisa, markuu la kulmo muxuu yidhi? War ninka ka war, waa nimaan garanayno, abtarkiisaan garanayno buu yidhi. Jacfar Abi Taalib Nijaashi markuu u tagay, ka warran baa la yidhi, waa ninaan garanayno, annaka naga mid ah, noola soo diray buu yidhi. Way garanayeen, bal ilmahooda say u garanayeen ka daran bay u garanayeen. Runlow buu ahaa, Cumar Sidiiq buu ahaa, nin aamin buu ahaa, nin yacni lagu kala bixi jiro hadalkiis. Haddana wuxuu noqday mid aan la garanayn ka dhigan. Ama ma nabiga ay ka aaminsan yihiin waalan yaho? Warka waxay leeyihiin wuxuu ku hadlayaba ma kala ogo. Warka sida ayada ma ahee, xaqa ayaa u yimid qoladii tanoo, badankoodna xaqa way beeniyeen baa layidhi. Ya badankoodna xaqa way beeniyeen. Walow ittabaca alxaqu, Allaha xaqi hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum, hawadooda hadduu raaci lahaa ee warkooda loo yeeli lahaa, lafasadat isamaawaatu, ciraryaalkii way fasaadi lahaayeen, iyo wal ardu, dhulkaba, iyo waman waxa fiihinna dhexdooda ahaaday. Bal iska dhaafe, ataynaahum, waxaa ula nimid, bidikrihim, sharafkoodii baan ula nimid, oo fahum ayagu can dikrihim, sharafkooda xaggii, mucriduun, kuwa kasii jeeda weeye. Haddii Allaha xaqa ah uu raaci lahaa warkooda ee hawada ay doonayaan, samaawaadkii dhulkaba way fasaadi lahaayeen. Kuwaani waxa u yimid wax sharaf u yeelayo, waanadoodii noo dhaha, sharaftii noo dhaha, waanadoodii lagu waaninay wax wanaagsan, waxa xunna laga waaninay baa u timid, ama sharafkoodii baa u yimidoo waa in lama Muusa la doonayaa. Haddii raacaan wey, oo fahum ayagu can dikri rabbi, can dikrihim mucriduun, way kasii jeedaan alihi. Nacam. Amse tas'aluhum, waxaad weydiisay rasuul Allow, kharjan, ma wax la bixiyey baad weydiisay, xoolo dhiiba maa tiri? Fakharaaju rabbika, Rabbigaa wuxuu bixiya ayaa khayrun, khayr badan, wahuwa asaga ayaa khayru raasiqiin, inta wax irsaaqdana uu khayr badan. Wa innaka adiga rasuul Allow latadcuuhum, waad u yeeraysaa, ilaa siraatin, jid xaggii baad ugu yeeri kuwan kaasoo mustaqiimin, toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuun, aanan rumaynaynin, bilaakhirati, aakharo, lanaakibuun, kuwa ka leexanaya wey, can asiraadi, jidka xaggi. Ardaala dee xaqraaca maha mugtaadi ciyaalka foodiraamku kor laana masaajidka soo gala kaalay dukadu ee banooni iyo meel baa soo orday. Gaal kibri maxaad u malayn adig? Ya waa gaal kibray, maxaad u malayn? Ma waxaad weydiisay kharash baa layidhi oo wax dhiibi maa tiri? Maya. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin buu leeyahay. War anigu waxban ku kallifi maayo, waxna weydiin mahayo. In ajriya ilaa cala Allah, wa ajirkaydii waxayda Allahum baan ku leeyahay. Kharash ma weydiinin oo ma kharashkaa ku cuslaaday bixintiis? Kuma cuslaaninayna. Marka waa ardaal dhagahayna fariistay. Adiga waxaad ugu yeeraysaa baa layidhi rasuul Allow jidka toosnaa xaggii, kuwaan ayn rumaynayninna, aakhare aan rumaynaynin, jidka wayba kasii jeedaan, kuma soo jeedaan. Abaalkoodu muxuu noqon doonaa? Waa arki doonaa. Walaa nukallifu, kallifi mahayno, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, awoodeeda mooye wax kale ku kallifi mahayno wey. Waladayna, agtayna waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab baa ahaaday, kaasoo yandiqu hadlayo, bilxaqi, xaq ku hadlayo, oo wahum iyagu laa yudlamuun, la dulmin mahayo. Bal iska dhaafi, fii quluubihum, quluubtooda, fii kamratin, maquurad dhexdeed bay ku sugan yihiin, min hadakan xaggii, oo walahum waxay leeyihiin, acmaalun, camallo kale bay leeyihiin, min duuni daalika, kaa ka soko, oo hum ayagu lahaa iyadu caamiluuna, kuwa fala ay yihiin. Xataa idaa goortii akhadnaa aan qabanno, mutrafiihim, kooda loo faajafaajeeyey, bilcadaabi, cadaabka markaan ku qabanno, idaa markaaba hum ayagu yaj'aruun, kuwa cabaadaya wey. Laa taj'aruu, ha cabaadina, alyawma, maanta, laa tunsaruun, alyawma, maanta, inakum adinku laa tunsaruun, lidin helin ma hayo, mina xaggayna lidinkaga helin ma hayo. Qad kaanad, waxay ahayd, aayaatii, aayaadkaydu, tutlaa, mid la akhriyo, calaykum, korkiina, fakuntum, waxaad ahaydeen, Tankisuuna kuwa laabto, calaa acqaabikum, ciribtiina korkeeda baad ku laabanayseen, mustakbiriina xaalaatiin kuwa isweynaysiinaya baad laabanayseen, saamiran kuwa ka soo jeeda xaalaatiin baad laabanayseen, bihi Qur-aanka oo yacni cayayo, tahjuruuna xaal aad ahaydeen kuwa yacni ka hijroonayo, ka fogeynayo. Amse afalam yadabbaruu, miyaynan fiirfiirinin, alqowla orahda oo Qur-aanka laga wada? Amse jaa'ahum waxaa u yimid, maa shay baa u yimid qolada tani, lam yaati aanan u imaan, aabaa'uhum abyaalkood, alawaliina ee horreeyey. Amamse lam yacrifuu ma garanin miya, rasuulahum rasuulkooda, oo fahum ayagu lahu asagu munkiruuna kuwa inkirsan weeye. Amse yaquuluuna waxay leeyihiin, bihi asagu jinnatun waaliba ku sugan. Bal iska dhaafee, warkay sheegay waxba kama jiraan. Jaa'ahum waxaa u yimid, bilxaqi xaqa baa u yimid, oo wa akharuhum badankoodna lilxaqi xaqu kaarihuuna kuwa nacayo. Walow ittabaca alxaqu, Allaha xaqi hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum hawadooda hadduu raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu, samaawaadku way fasaadi lahaayeen, iyo walardu dhulkaba, iyo waman cidda fiihina dhexdooda ahaatay. Bal iska dhaafa, ataynaahum waxaan u keennay wey ula nimaadnay, bidikrihim waanadooda, oo fahum ayagu can dikrihim waanadooda xaggeed mucriduuna kuwa kasii jeeda wey. Amse tas'aluhum waxaad weydiisay kharjan waxa la dhiibo, fa kharaaju rabbika, Rabbiga wuxuu bixiya ayaa khayrun khayr badan, ayaana khayru raasiqiin inta wax irsaaqda u khayr badan. Wa innaka adiga suubanow latadcuuhum waad u yeeri, ilaa siraadi jid xaggii baad ugu yeeri, kaasoo mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro can isiraadi jidka xaggii lanaakibuuna kuwa ka leexanayo. Walow raximnaahum haddaan u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aan faydi lahayn maa shayga bihim ayagoo ku sugnaaday oo min durin dhib ah, lalajuu way madax taagi lahaayeen, fii duqyaanihim baadinimadooda dhexdii, yacmahuuna xaale ay yihiin kuwo wareersan buu yidhi Ilaah. Hataa naxariisu geli lahayn ee xogaha laga faydi lahaa ee abaarta laga qaadi lahaa, dhibka laga qaadi lahaa, madaxa ayay taagi lahayn. Walaqad akhadnaahum waan qabannay xaqiiqiya, bilcadaabi cadaab baan ku qabannay, fama stakaanuu maynan xasilin, ma khashuucin wey, Alle uma khashuucin, lirabbihim rabbigoodu maynan xasilin, wamaa yatadarucuuna maynan isliidin, xataa idaa goortii fataxnaa aan furnay calayhim korkooda baaban albaab kaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiib ah, cadaabkaasoo shadiidin adag, idaa markaaba hum ayagu fiiha cadaabka dhexdiisa mublisuun kuwo quusanayo, waaba quusteenba, gacmahay taagtay, waana la halaagay. Ilahay wuxuu leeyahay haddiin u naxariisan lahayn oo dhibka ku dhacay ka faydi lahayn oo waxa dhib oo hayo dhan baan ka qaadanayna barwaaqo looga bedeli lahaa, qooq bay ku noqon lahayn. Xaraga tamashlayn iyo wax loo joogin waka caloosha hadday dhirtiba waa daafanoobay ya waladii ko. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku qabanay cadaab, cadaabka haddaa lagu qabtina isma liidin oo iimaanka kuma soo noqonin, sooma noqonin baa alle isuma liidin. Ayadahan sababtooda waxay ahayd Nabiga sala Allahu alay wasalam markay cariiriyeen islaamka bilowgiisa ay Maka ku dhibeen, ay aad u rafaadiyeen, xataa cunaqabatayn saareen, xataa in wax laga gata ay diideen, aad ay u rafaadiyeen, ayuu Ilaahay baryay. Xadiid wuxuu leeyahay saxiixeynka ku yaala xadiidka: Ilaahayow waxaad igu kaalmaysaa 7 sano oo toddobadii sano abaarteeda Nabiyullaahi Yuusuf ku dhacday dadkiisa iga dhig. Ilaahay marka wuxuu ku qabtay abaarta ku dhacday, xataa ay wax cunaan waayeen oy lafi angegnay rugow galeen maqarray adduun hore la tuuray. Xadiid kale Imaam Albani saxiixyeelaya, isagana Ibn Cabaas warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Abu Sufyaan baa nabiga u yimid, markaasuu yidhi: "War Maxamedow, Ilaahay iyo qaraabanimadan kugu dhaarinaya, dadka inay lafahay cunayaan iyo maqaaraha Ilaah nagu dirtee, Ilahay noo barniyo, dabkaas waa bayniyo." Ilaahay ayuu baryay, wixiina ka rafciyey. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii dughyaanihim yacmahuun walaqad akhadnaahum bilcadaab. Ilahi wuxuu yidhi cadaab baan ku qabannay, isma dhiibin, laakiin muu rumeeyo, waan rumaynay muu dhaho ma dhihin. Cadaab markii lagu furo ee nimanka la gelgelay, meel laga baxsaday la waayo oo la yidhahdo cid maanta in gargaari karta ma leh, haddana gacmahay taaganaya masaakiin bilow aadan wax ka liita ma laha. Adigoo halkaan maraya dhab caloosha daalus halkaa fadhiisan, tabar liidana oo marka horena fagfag badana, ayadaa warkaasay ka sheekaynaya. Waa cajaa'ib, waana xaqiiqo jirto. Wa huwa Alle alladii kii weeye ansha'a abuuray lakum adinka idiin abuuray asamca maqal iyo walabsaara arag iyo walafidata qalbi, qaliilan wax yar maa aad u yar baad tashkuruuna shukrinaysaan baa layidhi. Wa huwa Alle alladii kii weeye dara'akum idin firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa, waa idinku faafiya laga wadaa. Wa ilayhi xaggiisa ayaad tuxsharuun usoo laabanaysaan, usoo kulmaysaan. Wa huwa Alle alladii kii weeye yuxyii wax nooleeyo oo wayumiitu dilo, walahu Alla keligii bay u sugnaatay ikhtilaafu leyli wannahaar, habeenka iyo maalinka isdabamarkooda. Afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahayn baa layidhi, miyaadan caqli lahayn? Ilaahay waa kan dhagaha idin abuuray iyo maqalka iyo qalbigu waa xubnaha bini'aadamka ugu muhiimsan. Hadduu maqal leeyahay, aragna leeyahay, qalbigiisa nool yahay, intaan kale waa atbaac. Wax yar unbaad Alla ku shukraysan baa layidhi. Ilaahay waa kan adduunka dhulka dhexdiisa in ku firdhiyey, xaggiisa ayaan laysoo kulminaya. Allah waa kan wax nooleeyo waxna dilo, keligii ayaa leh habeen kastaba markiisa iyo maalinta. Habeen baa gala, maalin baa imaaday, mid baa yaraan, mid baa nusqaan, baa isdhexgalaya. Waa ka war miyaadan caqli lahayn baa layidhi. Qul araytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum soo ancama ku samar. Hadduu Ilaahay indhaha inka qaadi lahaa, dhagaha intiri lahaa, qalbigiina quful ku dhufan lahaa, ka waran? Hadalba ma jira de, hadalba ma jiran. Alla waa kaa, miyaadan caqli lahayn baa layidhi, maxaad u rumayn laadihin? Waa la iskaba dhaafinay wax rumeeyaani. Qaaluu waxay dhaheen mithla maa shay oo kale unbay dhaheen qaala alawaluuna kuwa hore ay dhaheen. Qaaluu waxay dhaheen aidaa mitnaa haddaan dhiminno, aidaa mitnaa ma haddaan dhiminno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuun, mana soo saaraya? Halkan limada warkii ku hor laqad wucidnaa waa noola yaboohay xaqiiqee, naxnu annaka iyo wa aabaa'una aabayaalkayn, haadaa warkaan hore baa nooloo sheegi jiray, min qablu horaan bay dheheen. In haadaa maa haadaa kana ma aha ilaa asaadiiru alawaliin, waxyaalihii hore un dadka laga soo ururi waa waxay la imaadeenba nimankii iimaan ee rumayn laga sugayey. Kuwa hor waxay lahaayeen oo ah mar haddaan dhiminno oon turaabi carri lafa noqonno, ma nala soo noolaynaya? Markaan limadeen balade ka hor xaqiiqday ka fogaadeen. Warka kani oo in la dhiminayo markii la dhinto ka bacdi liid soo bixinaya ah, waa annakii aabayaalkaynba waa warna wala goodin jiray bay dheheen. Waxaana waa sheeko hore oo lasoo aruuriyey, waxba kama jira, maa shay yanfac ay leeyihiin. Nacam, halka kan waxaa looga bilaabay marka su'aalo ayna ka jawaabayaan caqiidada ku saabsan. Arrin baa la weydiinayaa, arrina la ogol leeyahay. Tawxiidu yacni rububiyay aaminsan yihiin, uluhiyay diidsan yihiin, waana istalaazumayan labadaba, kala maarmaan. Qul leh baa layidhi suubanow, liman yay u sugnaatay alardu dhulka iyo waman waxa fiihaa dhexdeeda ahaaday, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna wax og dhulkii waxa u dhexeeya intaba yaale baa layidhi. Warkaasaa la weydiiyey. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lillahi alla keligii bay u sugnaatay. Qul leh baa layidhi afalaa tadakaruun, Miyaadan waantoomaynin? Markaasaa la weydiiyey, afalaa tadakkaruun? Qul leh baa la yidhi, man rabu samaawaati, samaawaadkii aa iskale, asabci todobada ah, iyo wa rabu lcarshi, carshiga rabbigii kee wey, carshigii alcadiimi weynaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan, lilaahi, alla baa leh. Qul leh ayaa la yidhi, afalaa tattaquun, miyaanad isjiraynin? Qul leh baa la yidhi suubanow, man axadkeebaa biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, shay kasta lahaashadii, oo wahuwa asagu yujiiru badbaadiyo, oo walaa yujaaru calayhi waxbana laga badbaadin karin. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan, lilaahi alle. Fa annaa sideebaa, qul leh baa layidhi, fa annaa sideebaa tusxaruuna lidin sixray? War maxaa inku dhaca hadda? Bal iska dhaaf, ataynaahum waxaan ula nimid, bilxaqi xaqi baa ula nimid, wa inahum ayagu lakaadibuun, beenaalayaal waa baa layidhi. Ayadahan fiirad, waxaa la weydiiyey dhulka yaa leh iyo wax ku dhex sugan, waxay ku dhahayaan baa layidhi Ilaah yaa leh. Hay, miyaadan fikiraynin? Miyaadan waantoobayn? Samaawaadka todobada ah iyo carshiga weyn yaa leh baa layidhi. Ilaah baa leh kulihi. Waxaa la yidhi horta carshiga makhluuqaadka dhan asaa ugu weyn, carshiga asaan uga sarreeya layidhi. Carshiga toddobada samadood iyo toddobada ardood markii la isku daro iyo waxa ku dhex jiro carshiga, intaan la gaarin kursiga Ilaahay wasaca kursigu la yidhi mawdicun taxta qadamey, waa kii lalahaa kursiga. Kursiga toddobada samadood iyo toddobada arla markii la isku daro oo kursiga la dhex dhigo, waxay noqonaan baa la yidhi yaraanta ay qabaan darteed isaa ka weyn bir yaroo wareegsan oo dhul bahgooysan loo dhigo, xaggaana dhulka kaa jira, xaggaana kaa jira. Kursiga intaa la eg markii carshiga raxmaanka la kor saaro, waxaa la yidhi haddina wuxuu noqonayaa dhul bahgooyo oo birtaa yar lagu tiro. Haddana carshiga makhluuqaadka oo dhan buu u weyn yahay una sarreeya la saqafka kor wa rabbul carshi alcadiim baa layidhi. Weynan iyo culuwi labada isku darsaday, waana u wen yahay buuna u sarreeya. Waxaa la weydiiyey yaa wax kasta leh ee shay kasta milkiyo, asaga un wax badbaadiye ee laakiin asaga wax laga badbaadin karin. Hadda nimanka dowladaha sida madaxweynayaasha ama ugaas qabiileedka wixii soo dhex galo badbaadayna waay ay dhahaan looma dhowaan karo. Magangelyo siyaasadeed waa maqashay, anaa qofkaan isku dhiibay lama taaban kara kuleeyahay, laakiin Ilahay saas maha. Cid allaan magan galaya, yacni asaga cidduu waxba lagama badbaadin karo, cidduu maago lagama qaban karo. Ilaahan kaa magan galaa iga cel Ilaah ma jirto. Asaga unbaa wax badbaadin karo, laakiin wax lagama badbaadin karo. Ilaahan kaa qabana ma jirto. Taa baa laga wadaa ayadda. Waxaa la yidhi marka warbale inkaaran ku dhacdiye, qalbigiina maxaa qaada, maxaa idin sixray? Waxaa la yidhi nimanka kan xaq waa uu yimide, laakiin waa beenaalayaal, waxa ay sheegaan waxba kama jiraan. Nacam. Ma ittakhada Allaahu, alla ma yeelanin, min waladin wax caruur ah, wamaa kaana ma ahanin macahu alla la jirkiisa min ilaahin mid la caabudo. Idan haddaba hadduu jiri lahaa, ladahaba uu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah kasta
camaa shay uu ka nasahan yahay yasifuuna ku tilmaamayaan. Caalim alqayb allihii waxa qarsoon
oo cilmiga lahaa iyo washahaadati waxa joogaba. Fatacaala alla wuu saro maray cama shay buu ka saro maray yushrikuun yani ay la wadaajinayaan. Waxaad sheegay kuwa lasama arkin, war waxaad aad sheegay aniga waa ka weynahay ama waa ka sarreeya, waa nin miskiin ah. Ayadahan waxay leeyihiin sifo xun oo Ilaahay ay ku sheegeen bay aayadka diidayeen. Yahuuddaa ku sheegtay, Nasaaradaa ku sheegtay, kufaar Qurayshna ku sheegay. Yahuuddu waxay dhaheen Cusayr ibnullah, Cusayr Ilaahay wiilkiisa weeye.
Nasaarna waxay dhaheen Masiix ibnullah, Masiix wiilka Ilaahay weeye. Quraysh waxay dhaheen albanaatu almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhaha Ilaahay. Sifooyin xunxun waay. Wax badanna waa sheegnay, suuradda Qur-aanka u gaaban Ikhlaas baa intooda lagu ridi. Lam yalid walam yuulad baa leedahay, waxna ma dhalin lamana dhalin. Maxaad sheegaysaa adiga marka? Ma ittakhada Allahu min waladin, Ilaahay caruur ma yeelanin. Mid wax la maamulona male, oo ilaahyada kale eed sheegataan eed caabudaan waxba kama jiraan baa layidhi. Hadday jiri lahaayeen, ilaah kasta wuxuu abuurtay buu la boodi lahaa. Kullu ilaahin, ilaah kasta wuxuu abuurtay ayuu la tegi lahaa. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq baa layidhi. Ilaah kasta wuxuu abuurtay ayuu qaadan lahaa. Waa inay isdagaal lahayn, isku dhici lahayn, kala sarmar lahayn, anaa kaa sarreeyo, anaa saan ah, wax bay keeni lahayn. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilahay waa ka nasahan yahay baadi waxay sheegayaan qolada. Waxa qarsoon iyo wax joogaba Ilaahay wuu og yahay, waana ka saramar waxa xun ay ku soo laalaabayaan. Ilaahay waa waaxid. Hadda ka warran haddaan dhahno waddankan haddaan joogno Kenya laba madaxweyne uu leeyahay, haddaan dhahno ka warran laba madaxweyne kama shaqayni kara. Geela ayaaba hal ritimogi laba lagu dayni karin, isdilaya. Maxaa marka makhluuq u yeelay intaasoo Ilaahay oo intaa Ilaahay isku caabudayaan? Waa xoolanimo iyo dad lumiyo xaqa ka tagay waay. Haddiiba ay lahaan lahaayeen, jiri lahaayeen ilaahyaal badan, midba wuxuu abuurtay iyo la bixi lahaa in isku dhaco, waa inay kala sarmar lahayn. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn, oo wakashafna, aan faydi lahayn, maa shayga bihim ayuu ku sugnaaday oo min durin dhib ah, lalajuu, way madax taagi adkaan lahaayeen, fii duqyaanihim, baadinimadooda qooqooda dhexdiisa ay ku madax taagi lahaayeen wey, yacmahuun, xaal ayin ku wararsa. Walaqad akhadnaahum, waan qabannay, bilcadaabi, cadaabkii aan ku qabannay, fama stakaanuu, maynan xasilin, isma dhiibin wey, lirabbihim, rabbigooda uma xasilin oo uma khushuucin, wamaa yatadarucuun, ismana liidinoo tadaruc lagama helin, xataa idaa goorta fataxnaa aan furno calayhim korkooda baaban albaab daa cadaabin, cadaab saaxiba, kaasoo shadiidin adag, idaa markaaba hum ayagu fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuun, kuwo quusanaya wey. Wahuwa Alla aladii kii weeye ansha'a abuuray lakum adinka idin abuuray asamca maqal iyo walabsaara arag iyo walafidata qalbiyaal idin abuuray, walafidata qalbi idin abuuray. Qaliilan wax yar, maa aad u yar baad tashkuruuna shukrinaysaan. Wahuwa Alla aladii kii weeye dara'akum idin firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi Alla xaggii ayaad tuxsharuun lidin kulminayaa. Wahuwa Alla aladii kii weeye yuxyii nooleeyo oo wayumiitu dilo, walahu Alla keligii ayuu ikhtilaafu leyli wannahaar, habeenkii maalinta isdabamarkooda u sugnaaday. Ee afalaa tacqiluun, miyaadaan caqli lahayn? Bal iska dhaafay, qaaluu waxay dhaheen, inay caqli ma leh. Qaaluu waxay dhaheen mithla maa shay oo kala qaala alawaluun, kuwa horreeyey ay dhaheen. Qaaluu waxay dhaheen aidaa mitna, ma haddaan dhiminno oo kunna aan ahaano turaaban carro iyo wacidaaman lafo, a innaa annaku lamabcuuthuun, mana la soo bixinaya? Laqad wucidna, waa noola yaboohay, naxnu annaka iyo wa aabaa'una aabyaalkayn, haadaa warkan oo in lasoo saaraya ah, min qablo horaan. In haadaa ma haadaa kana ma ahanin ilaa asaadiiru alawaliin, ummadihii hor wax laga soo sadriyey, laga soo arooriyey un way bay dheheen. Qul leh baa layidhi suubanow, liman yay u sugnaatay, axadkay u sugnaatay, alardu dhulka iyo waman fiihaa waxa dhexdeeda ahaaday, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lillahi, Allah bay u sugnaatay. Qul li afalaa tadakaruun, miyaadan waantoomaynin? Qul leh baa layidhi man axadkeebay, man axadkee rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ah oo leh Samaawaati sabci toddobada ahaa, iyo wa rabbulcarshi, carshiga rabbigii kee weeye, carshigii alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, lilaahi alle. Qul li afalaa tattaquun, war miyaadan isjiraynin? Qul li man axadkeebay biyadihi gacantiisa ahaatay malakuutu kulli shayin, shay kasta lahaashadii, oo wahuwa asagu yujiiru badbaadiyo, oo walaa yujaaru calayhi, waxna aan laga badbaadin karin. In kuntum haddaatin taclamuun kuwa og. Sayaquuluuna, waxay odhanayaan, lilaahi eebo. Qul leh baa la yidhi, fa annaa sideebaa tusxaruun lidin sixray? Bal iska dhaafi, ataynaahum, waxaa ula nimid, bilxaqi, xaqii baan u keennay, oo wa inahum ayaku lakaadibuuna, beenaanayaal way u jeedaan, laakiin way beeniyeen. Ma ittakhada Allahu, alla ma yeelinin, min waladin, wax caruur ah, wamaa kaana, ma ahaanin, macahu, alla la jirkii, min ilaahin, mid la caabudo. Idan haddaba hadduu jiri lahaa, ladahaba, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kasto, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray, wala calaa bacduhum, wala calaa, wayna kala saramari lahayeen, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Subxaana Allah, alla nasahantiisii, camaa shay uu ka nasahan yahay, yasifuun ay ku tilmaamayaan. Caalim alghayb, allihii waxa qarsoon aqoonta u lahaa, iyo washahaadati, waxa joogaba. Fatacaala, alla wuu saramaray, camaa shay buu ka saramaray, yushrikuun, ay la wadaajinayaan. Alla waxa uu ka sarreeyaa umana qalmo. Waa borobaganda iyo been agtooda ka imaaday, wax sugan ah. Wallahu subxaana wa taala aclam.